War soo dhawaada asxaabteeda, maxaa idiin haayaa maanta? War ninkii Trent Alexander Arnold ahaa oo maanta dunida ka yaabsaday. Ninkii waa la soo bandhigay, Real Madrid waa soo bandhigtay, laakiin dunidii oo ka yaabsaday. Waraa ninka af Isbanishaab nagula khudbeeyba, waaba nin usii diyaar garooba, sii niyeestay inuu Real Madrid u socdo mis aadi doono mustaqbalka. War warbixinaa idinkaga haayaa hadaladiisa, waxyaalaha uu ku hadlay iyo Perez oo asigana hadlay. Sidoo kale Matheus Cunha oo Manchester soo bandhigtay, official usoo bandhigtay, 5 sana heshiis saxiixay, fanaanada cusub ee Manchester seasonka oo lasoo bandhigay. Sidoo kale ninkii De Bruyne oo Talyaaniga ka degay. Sidoo kale Liverpool oo hadda u jeesatay ninkii Barcola ahaa iyo warar badan oo ciyaaraha. Ninkii Arsenal dondones maxaa kasoo cusboonaaday? Benjamin Sesko, sidoo kale Gyökeres, Mbeumo, wax badanaa rabaa inaan isku kaa daro. Subscribe ii dhah YouTube-kan Fos Manchester, like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaadana ka dhiibo wixii hadalkayga kaaga baxo. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Maanta warka ugu weyn saxaafadda ee hadal hayso waa Trent Alexander Arnold oo Real Madrid si official ee usoo bandhigtay, caafimaadkana oo u maray, nambarka 12aadna gacantaa laga saaray. Saxaafadina waa loo soo bandhigay iyo taageerayaasha Real Madrid. Laakiin Trent Alexander Arnold adduunkii oo ka yaabsaday maanta, lama filaan weyn ayuu noo sameeyey ninkii Trent Alexander Arnold ahaa. Lama filaan haddaa maqli jirte, maanta Alexander Arnold noo sameeyey. Maxaa yeelay xidigan markii lasoo bandhigay, meesha aan ka sugaynay in Ingiriis iyo meelahaas inuu ku khudbeyn doono mise hadalkiisa oo ku jeedin doono, ninkii af Spanish oo caadi aba nagula khudbeyno. Wallahi galabta kale maanta dunida waa ka yaabsaday ninkii Trent Alexander Arnold ahaa, af Spanish ab lagu khudbeyba, adduunkii ayaa yaaban. War ninkan shimuu af Spanish bartay? Shimo usii diyaar garoobay Real Madrid inuu aadi doono? Simee riyadiisa ahayd? Adduunkii waa lala yaabo. Afka horta waa la baran karaa, luuqad kastana waa baran kartaa, laakiin ninkan maxaa ku dhaliyay Spain inuu barto luuqadda Spain? Ninkan riyadiisa ilaan waqti dheer ba Real Madrid ay ahayd. Inkastoo asiga labadii jeer ay Champions League naga qaadeen ayaan bilaabay inaan barto, ayuu leeyahay, afka Isbaanishka. Marka ninkan horta maanta waa hadlay, waa lasoo bandhigay. Wuxuu sheegay in riyo ii rumowday waayo uu leeyahay inaan Real Madrid aan ku biiro, halkan inaan joogo riyo waayo uu leeyahay ii rumowday. Sidoo kalena aad baan ugu faraxsanaha uu leeyahay. Sidoo kale taageerayaasha iyo kooxda Real Madrid waan tusi doonaa, ayuu leeyahay, sidaan aan aniga u ciyaaro. Waan qancin doonaa, ayuu leeyahay, taageerayaasha Real iyo kooxdaba sidaan aniga u ciyaaro waan tusi doonaa. 5 sano heshiis ayaan saxiixay, dalabaadka aad bay u badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo laacib guuleystay kooxdan Real, laacib ku guuleysa, laacib guuleystay mise laacib oo koobab badan la qaado kooxdan inaan noqdo ayaan rabaa, uu leeyahay. Ilaan waxa waaye wuxuu leeyahay riyadeeda inaan koobab badan kula guuleysto kooxda Real, wax badanna waan u sameyn doonaa kooxdan Real Madrid, ayuu leeyahay. Waxaana aad ugu faraxsan oo leeyahay in aan ka garab ciyaaro xidigaha ugu wanaagsan dunidan hadda waqti xaadirkan, inaan ka garab ciyaaro wax weyn ay iita uu leeyahay. Marka wax walbaan u sameynaa, uu leeyahay, kooxdan Real Madrid. Riyo ii rumowdi waa inaan meeshaan joogo, riyo ii rumowdi waa uu leeyahay Alexander Arnold. Marka taageerayaasha iyo kooxda Realna waan qancin doonaa oo waan tusi doonaa sidaan u ciyaaro. Marka sidoo kale ninkii Perez ahaa ayaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay mid ka mid a waxaa helnay difaacyada ugu wanaagsan dunidan ayaan helno, uu leeyahay, oo koob walba kusoo guuleystay. Hadda meeshaan difaaca la keenay difaac qabac qabac ma ahan, difaac hadda mustaqbal iyo inuu koob qaada raadinayo ma ahan. Wuxuu leeyahay laacib weyn oo difaac weynaan la soo wareegnay oo koobo badan koob kasta kusoo guuleystay, ilaa ninkan Champions League, Premier League, wax walba kusoo guuleystay. Marka inuu annagana doorto wax weyn ayay noo taho leeyahay, inuu annagana doorto wax weyn ayay noo tahay. Wuxuuna ka imaaday oo leeyahay koox weyn, koox weyn ayuu ka imaada oo leeyahay laacibkan. Calaaqaadka Real Liverpool iyo Real Madridna waa mid weyn, ayuu leeyahay, heer sare ah. Marka ninkan Liverpoolna wuu amaanaya, wuxuu leeyahay Ninkan koox yar kama imaanin, koox weyn ayuu ka imaaday uu leeyahay. Nin soo guuleysta waaye, difaac diyaarsan waaye uu leeyahay, oo hadda u baahan inuu hore usii socdo maayna nin hadda la tootoosinayo ma aha. Ninkan khibrad in ku filan waa wataa camal, koobkii waa soo qaatay wixii koob ahaa. Marka Alexander Arnold wax badan oo ka hadlay, marka waa arki doonaa ilaa ninka maanta lama filaan oo noo sameeyey, af Spanish oo noogu khudbeeyey. Marka waa arki doonaa, nasiib wacanaa leenahay Alexander Arnold iyo Xabi Alonso. Sidoo kale Matheus Cunha ayay soo bandhigtay kooxda Manchester United. Matheus Cunha si official ayay usoo bandhigtay kooxda Manchester United, asigoo fanaanada Manchester wata la guddoonsiiyey. 5 sano heshiis oo saxiixay. Laacibkan waa laacib in muddo ay ku joogtay, ay ku raad joogtay kooxda, way heshay. 62.5 milyan oo ugu fadhiyaa. Waa xidig boosas badan ka ciyaari kara, garbaha number 10, sidoo kale number 9, xataa gadaal number 8 xataa waa u celin kartaa. Boosaskaan u baahneen anaga, waxaan u baahneen xidigo maanta boosas badan ka ciyaari karna ayaa u baahneen, kiina waa helnay. Marka Matheus Cunha wuxuu ka mid yahay xidigaha duulaanka aan seasonka dambe kula sameyn doona kooxdan. Ninkan Ruben Amorimna waa xidigaha uu u baahan yahay bakterigiisa kusoo baxaayo. Marka aad bay ugu faraxsan yihiin taageerayaasha Manchester. Asigana wuxuu leeyahay riyo ii rumowda waa inaan Manchester kusoo biiro. 5 sano heshiis ayuu saxiixay. Marka inkastoo weli nambarkiisa aan la shaacinin la siin doono, haddana waxaa lasii fahansanya nambarka 10aad intii Rashford meel loogu helayo ninkan in si lasii madadaalin doono. Sidoo kale kooxda waxay soo bandhigtay fanaanada kooxda seasonka dambe ay ku ciyaari doonto. Waa fanaanad aada u qurux badan. Fanaanada nashqadii hore waxyaraa lagu soo daray, nashqadii hore oo waxyar oo adig riigooyin madow oo meelahan camal ah lagu soo daray, aad bay u qurux badan tahay. Marka nashqada cusub ee kooxdan way soo bandhigtay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Kevin De Bruyne ahaa ayaa gaaray Talyaaniga. Ninkan diyaarad khaas ayaa keentay Napoli. Waxaa lasii fahansan yahay ninkan in heshiiska Napoli ugu biiraayo inuu sii dhamaystiri doono. Ninkan inuu Napoli ku biiraayo mar horaa la shaaciyey. Marka Napolina waxay heli doonaa nin cabqari ah oo soo guuleystay oo khibrad iyo waayo aragnimo u wata inuu koob qaado, sidoo kalena xirfadiisa inta ka dhimana inay ka faa'iideysan doonaan. Marka sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Liverpool oo hadda arrintii Florian Wirtz hadday dhameysay, hadda Liverpool waxay u jeesan doontaa laleeyahay Barcola, xidigii kooxda PSG keedka ugu jira. Wala xidigaa asigana igu soo carar ma ahan na waxaa raadinaysa Bayern Munich, sidoo kale waxaa raadinaysa kooxda Liverpool. Marka Liverpool waxay rabtaa Barcola inay gacanta kusoo dhigto. Ma ninkan hadday gacanta ku dhigeen ee Florian Wirtz, haddana waxay rabtaa xidigan Faransiiska inay gacanta kusoo dhigto dhanka weerarka, maadaama Luis Diaz wax yar shaki uu ku jiro kooxdan inuu sii joogi doono. Garabkana inay iska dhistay rabtaa. Salah xataa nin sii duqoobayo waa inay kasii gaashaamatay rabtaa. Marka arrintiisana waa arki doonaa meeshay ku dambeyso. Sidoo kale Arsenal iyo Benjamin Sesko xaaladooda waa iska weli sidii oo hadda wax kasoo cusboonaaday ma jirto, laakiin Arsenal waxaa lasii fahansan yahay laacibkan inuu laacibka Arsenal yahay. Waa hadalka siduu u socdo kooxdana ninkan Benjamin Seskona oo doortay kooxda Arsenal inuu ku biiro. Marka asigana maalmaha soo socda here we go oo keliya ayaan sugi doonaa. Sidoo kale Manchester United iyo Mbeumo, waa hadalkii xalay intii idiin sheegay, waa wax hadda kasoo cusboonaaday ma jiro. Asigana waxaa lasii fahansan yahay inuu Manchester United u socdo Mbeumo. Hadalkaasna maanta koox kale Manchester ay ku haysatay aysan jirin, asigana diyaar u yahay laacibka inuu ku biiro kooxda Manchester United. Marka wararka hadda ugu dambeeyana waxaa ugu waaweynaa ninkan Trent Alexander Arnold iyo Cunha oo lasoo bandhigay. Sidoo kale Manchester United iyo Gyökeres, ninkii Gyökeres ah xaaladiisa weli waa jak oo kooxdii Lisbon ahayd wiilkii waxawaaye balantay ugu baxeen. Asigana weli hadda koox ma helin oo xaaladaa ku xun, laakiin in oo ninkan Manchester United dhankeeda loo badinaya Matheus ku ninkan Mbeumo haddaa anaga soo dhameyno, waxaa laga yaabaa ninkan inaan u jeesano Manchester dhankeeda keenno. Marka hadalka waxa waaye waa isu soo tarayaan. Waxyaalaha kale ee soo kordhana insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaarteen waa idinkaga mahad.